Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinaya dhinaca biyaha, iyagoo sheegay inay wakhtigan soo food saartay biyola'aan baahsan, islamarkaana ay booyaduhu uga soo dhaamiyaan magaalada Burco oo ilaa 50 kilomitir u jirta. Halkaba yaadeen ceelashii qodaalka ah ee ay hore biyaha uga heli jireen ay wakhtigan oo lagu guda jiro xilliga jiilaalka ay noqdeen kuwo aan biyo lahayn, maadaama bay yidhaahdeen aanay magaaladu lahayn wax ceel ama riigbiyooda islamarkaana daboola baahiyaha bulshada. Mar aan maanta booqday dooxa weyn ay biyaha ka helaan bulshada magaalada Oodweyne ayaan kula kulmay halkaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo weliba qaar ka mid a dadweynaha, waxayna iga xog warrameen biyola'aanta wakhtigan ka jirta magaalada.
Xoolii way haraadiyi, dadkii jirikaamadii iyo caagadihii buu la weeraansanaya, moosaxay baa dadka wax loogu karinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ama bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, riig degdega in Oodweyne lala soo gaaro, mudane madaxweyne.
Inta ceelka isugu imanaysa waad aragtaan, habeennimada markay gaadhana biyuhu buu noqdaaba ceelka hoosuu dambeeya dambeeya casar ceel baa loo furaa. Waxaynu dowladda weydiisanaynaa ayaanu ka doonaynaa inay dowladdu nala soo gaadho riigagga ay geenayso gobollada oo gobolka Oodweyne si gaara ayaan dowladda weydiisanaynaa.
Waxaa degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, waxaa haysta biyolaan aad iyo aad u cajiiba. Aad iyo aad baynu u haraadanahay. Meelaan ceelka dawlaanta ka ridna weyna, carruurta waa naga surmi. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay biyo noo keenaan.
Marka waxaan u baahannahay baahida biyood ee jirta ee xaqiiqada ah ee dhabta ah ee biyodhaanku hadda uu ka jiro Oodweyne gudihiisa oo looga soo dhaaminayo Burcaya Kabadheer, in wixii laga qaban karo oo degdega in laga qabtaa baanu u baahannahay. Dadweynaha bulshada intaa laegi waxba ka tari maayo ceel yar oo meersa badaa lagu guro iyo dhaam tuulo loo xidha. Ee waxay u baahan tahay ceelal riigag ah oo lagu nasto oo shaqeeya oo degdega baa loo baahan yahay.
Waxaa aragtaan dadkan ceelka sida ay ugu buufsan yihiin. Waxa weeyaan biyo la'aan ka dhacday Oodweyne. Ceel iminka loo yaro furay weeyaan, weliba iminkaa la furay, hadhow markuu yar joogo dadku way isku leynayaanoo ceelceelka sidaasoo kalea way isku laayaanoo ilaa waxay istubaan istiriid dheer iyo fiilo dheer bay u galaan.
Ugu dambaynna baahiyaha asaasiga ee bulshada ayaa biyuhu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan islamarkaana saamaynta ku yeesha nolosha bulshada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.